Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Nolol fiican ku noosha, hotelad joogtaa, waa raaxaysataa. Marka dhibka haysta maxay tahay?
Annaga teeda kaleeto walaal, Soomaali wax ma qarisay.
Raali noqo,
Haddii run la sheegaya fiidiyoyada ma aragno, fiidiyoyada ma aragno.
Hadda WhatsAppkaaga ka
Indhaha ma WhatsAppkayga waaba kor joogaaba, message xataa kuu soo qoray.
Oo korkaaba ka joogta la jooga.
Aniga shuushu, wallaahi bilaahi, WhatsAppka waa taaganahay, ma arko walaal. Wixii waa la arki lahaa, sooma ogid hadday jiraan.
Maya, joogare degdegi waa arkay. Joogare degdegi.
Orod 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 soo daawo jookare, weliba istaybona lagu soo daayay.
Jookare, soo daawo,
Hadda sida hadda laba kalaaba lasoo fasaxaa laleeyahay. Ilaahow rabbi raxmaan ha ii soo dirin, waana runtii haba ii soo dirin anaa iri, sababtoo ah ma doonayo labadaa kale inaan soo afar video hadda lasoo fasaxay. Marka gabadhaasna waxay xaq u lahayd inay nolol farxadda ku noolato, waxayna xaq u lahayd dadka dhibaatada u geystay inay intay sheegto ku dacweyso, laakiin Soomaalida indharunay kuwa waxaa kuu soo haray hooyadii khayr.
Shushu, fiidiyadaas waddas ma Kenya mise Ethiopia? Laakiin Ethiopia waxba kama hayst, laakiin adu wax ma hayst laakiin.
Inaan haayaba uma diyaarsan anuma gabdhaha fiidiyoyaashoodaan faafiyaa aniga.
Hadda
Gabadhaas inay dhibana tahay keliya.
Marka
Iyadaa waxay tiri wax layga haya male, iyadoo aan leenaha ha la caawiyo, waa dhibane, Soomaali oo dhan ha u kacdo, dadkii dhibaateeya ha loo xirxiro. Iyadaa gabadhaa inkiraysa oo ka cararaysa, ma fahamtid?
Laakiinse wax oo maaragtay oo nin kuma jire fiidiyoyadan, keligeed waaye.
Waa
Kuma jiro, waa waxaan ku dhaha kuwii ugu fiina, waa bilowgii aan ku dhahaa Niciimoy.
Ah, nin kuma jiro.
Niciimoy.
Kolley
Yaa ku sheegay?
Waxaan arkayaan sheegaa Ilaahay.
Soo dhigaa flower saaran wejiga ninka.
Maya, horta Let me aan dhaho waxa aan soo arkaan aan kuu sheegaa shuushiye. Waxaan arkay gabar dirac wadata oo guri joogta oo sigaar shidanayso, jinsiigar gacanta ku haysata.
Sigaar maaha, sigaar maaha, xashiish waaye.
Waxaan kaloo arkay, wuxuu yahay ma ogi aniga. Waxaan kaloo arkay gabar meel fadhido, kadib kacayso, diracay iska saas kala dhehe daasad video, labadaas video arka. Ani been ma sheegi karin.
Maya, fiiri abaayo, meesha qaybta koraa maxaa ku sawiran? Qaybta kore maxaa ku saaran? Ma dareemaysaan?
Leedahay macnaha nin oo naagta kor taagan annaga naloo sheega walaal. FaceTime muxuu yahay?
Koobka kafeega meesha uu saaran yahay, qofka videogan soo fasaxay ayaa saartay wejigiisa, koobka kafeega kor saaray. So anigu ma garan kara meeshay kula hadlaysa, ma FaceTime, ma WhatsApp, ma kana, ha weydiinin. Laakiin videoyaasha hadda waaba lasoo fasaxa, laba kalaa lasoo fasaxa, afar marka.
Oo keligeed ay guri joogto labadaba.
Walaal macaanta, anigu ma garanayo, waa ku jiraa.
Maya, labadaba guri inay joogto, keligeed guri joogto, abaayo.
nine Niciimo ma garan war Jaamacow Jaamacow ma sawirka ninka meesha uu kasoo geli lahaa koob kafee, sawirka ayadaa weynaysatay. Haddaad ogtahana weliba tan videogan ayadaa duubta, maaha video qof kala duubay. Videogan ayadaa duubaysa, qofka ayadaa ka duubaysa. Warkayga Jaamaca, warka ma ku dhacay? Waxaa ku aadan koobka kafeega ah.
Ayadaa isduubaysa, keligeedaa meesha joogta, ninkana FaceTime uu kala hadlayaa, screenkiisa waxaa lagu aadiyey koob.
Adiga hadalka ma abuu soo saaray Loo jeeday qalbi. Weliba gabadhan qofkaas innocent ma ahan, ogaada, daday dhibaato u geysatay. Ama jeclaada ergaas ama necbaada, idinka idin jeclaa, laakiin ayadaa loo adeegsada dad oo duubtoo rikaataysa. Ayada rikaataa lagu haystay, ayadana dadaa loo adeegsanayay.
Ilaahow rabbiyow raxmaanoo, laba indhoodaan leeyahay, nuurkooda iga qaad oo indhaha zam iga siinaana nin arag. Been ma sheegi kara ani.
Dee nin maba ku jiraba qalbi, laakiin qayb
Ma arkin. Business woman ahayd, madaxda Soomaaliya midaysan la sawirnayn ma jirto. Madaxtooyaday make up ka soo marinaysay. Nin inan ragaa meeshaas dhigay, asaana dhibaatada gaarsiiyey. Ilaa haddana wax ka hadlaaya ma arko, ma arko. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayaa Maryan, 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 Maryan. Caawin hadday u baahan tahay, idinkaaba sheegaya, maa caawisaan? Ma raggaad fiidiyoga ku aragtaan wejiyadooda intaa screenshot ka soo qaadaan dowladaha u gudbisaan? Maad ragga xirtaan? Maxaad Maryan ugu haysaan iyo gabdho Soomaaliyeed? War gabdhaha Soomaaliya waa wada victim niyo, hay wareerinina.
Waa runteed, waa runteed Joker, wallahi bilaa si qiiro leh waa hadash.
Marka yarasu yarasu qiiradaha ii dambayse. Marka waa inaan kaar victim xoqana oo nira raggaana dhibaateeyey 24 hours, raggaanu victim u nahay, ragga ragga ragga. So who's responsible? Naftaada ma raggaa responsible ka ah mise adigaa responsible ka ah, qalbi?
Adiga hadda waxaa noo sheegtay nin madaxoo taajira, nin madaxoo taajira, Wiiluu dhalay inuu ku jiraa noo sheegtay, magaciisana waad qarina, waa u ceebaasture.
Naa bal muudka iigal, Naciimoy, Naciimoy, muudka iigal qalbi.
Maanta oo dhanna Maryan, Maryan aa ku haysaa shuushuye.
Waa hal bil.
Ninkii ku jirayna waa u ceeb asture, magaciisaa qarinaysaa. Ninkaas waa hala soo qabta maadhaada haddaa run
Intaa hal lagu duubay oo Naciima Joker, wallahi gabadh Attentionkaada iyo dulbaaga raadinaysa
Ninkaas hala soo qabta
Maya, waa doodayna caadi waa.
Muutiga gal.
Naciimay, u sug adna hadal.
Muutiga gal.
Abaayo, haya hadal.
Ninkaas madaxda waxaan u sheegaynin because ilmaha yarka ah, qofka mashimana waa qof caan aan una markuu teenager yahay, 18 sano yaan in wacyi adag lagu jiro. Intaa anaaba maalin kasta qolkayga la soo taagan oo ka sheega. Laakiin Naciimoy, ma waxaa doonaysaa gabar inta baxday, kaniina isticmaashay, irbad isticmaashay, kokriin isticmaashay, gaas isticmaalaysa in la yiraahdo, "Oh, wallaahi bilaahi tala gabaraa lasoo qabta abaay, gabarnimada, gabarnimada"? Adiga maahan inaan ku diganaya gabar ceebteeda inay banaanka soo dhigaan. Abaayo, waxa waliboo yimaada adduunka dushiisa mas-uuliyaday leeyihiin. Gabar kastaana iyadaa nafteeda mas-uuliyad ka ah. Iyana wax macnaa ay u samaynaysaa ma jirto. Saddex gabdhoodaan haysta, anaa caan haysta. Waxaan ogahay mawjadaani hadday soo badato guryaheena ugu soo gelaysaa. Hindiya wixii ka dhacay filmaana laga sameeyey, cid walbana waa garanaysaa. Cid kastoo historyga aqrisana Hindiya gabaraan maanta weli u doodaynaa oo dhibaatadeedaan ka hadlaynaa. Abaay, may, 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 I'm sorry abaay, runta waa xanuun badan tahay. Gabdhaha Soomaalida balwada ha joojiyaan.
Xirin oo ku furin waa allakaago. Waxaa tiri kufsiga waxaa la kufsadaa gabadhii habeen wareegta, gabadhii balwad barata, gabadhii nin video u dirta iyo gabadhii saan. Waxaadna noo sheegtay gabar dhakhtarad ah oo nurses iyo dhaqaatiir inay ku kufsadeen isbitaal dhexdiisa. Daamiinis adiga afkaaga hadda waxaa nooga qirtay inuu kufsiga meel walba ka dhici karo. 7 jiraa Soomaaliya lagu kufsaday. Ma kalaabay joogtaa ay leedahay mise saaloonay joogtaa ay leedahay mise ninay video u dirtay? 6 jiraa Soomaaliya lagu kufsaday. Ma waxaa ay leedahay
Aniga caruur kama hadlaynin. Aniga caruurta waa ada situation.
Iga dhex bax.
Maya xabiibati, maya, hadda kaarka ma dhex kaar ma dhex.
Horta iga dhex Waa hadlooyaa, iga dhex bax.
No, no, no. I'm sorry xabiibati, tan kaarka ma dhex.
Adiga waxaa
Tan Hindiya waa kufsiga markuu xaduudka dhaafay.
Iga dhex bax.
Naciimo, topiga.
Dugsi lagu kufsadaa haddadaa Nairobi laga sheegaya. Waxaasoo dhan marka ma waxaana leedahay edab daradooda ayagaa doonta raggaana leedahay shuushiye? No, kufsiga it can happen anybody uu ku dhici karaa. Anoo shaqada ka imid oo dukaanka soo xiro igu dhici karaa. Anything uu ku dhici karaa, anybody oo dunidan saaran uu ku dhici karaa. Gurigeeda gabar uur le Garoowe oo gurigeeda loogu galay oo ayadoo xaamilaa la kufsaday oo kaw laga siiyaa jirta. Xaamilo waay, kawaa laga siiyey gurigeeda inta loogu galay. Kufsiga anybody uu ku dhici karaa. Arrintan Maryan hadday ku dhacdayna eed ayada laguma saari karo. Saaxiibadeeday meel u raaci kartaa, markaasaa cabitaanka inta wax loogu daro lagu kufsan karaa. Qof walba oo la kufsaday qasab maa inuu sharmuuto yahay. Naag walba oo la kufsaday ma aha inay raadinaysa ama rabtay. Amar Ilaahay gabdho badan uu ku dhacay ayaa ku daawanaya. Haddadaan aan isla hadlayn aniga adiga, gabdho badan oo amar Ilaahay ku dhacayaa nagu jira. Ma dhihi karna marka qof walba rabitaankiisaa lagu kufsaday iyo balwaduu cunay. Inta aan balwada lahayn oo iskuul ka soo baxday, dugsi ka soo baxdaa badan. Walaalay Shuushiye, adaa u doodi jira. Aniga adiga isku page waxaan ahayn last 6 years, 7 years isku page ahayn. Adna halganka waa iiga sii horeysay, waayo aniga social media 8 years hadda ku jira. 8 yearskaas waa ku follow garaynayay, waan ku raacayay, wax walba aa soo dhigtana loofaan saarayay. Sababtana waxay ahayd waxa ahayd qof gabdhaha u dooda. Marka 2026 pagekan cusubaa furtay, aniga iimaada sheegin, mana ogeyn inaa wax walba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayagaa raadsada ay leedahay kufsiga. Mana dhici karto taasna kaama qorayo. Wax aan ka qori karo shuushuna ma aha. Ee maxaa qaldamay? Ii sheeg wax kaa qaldamay, ilan samtiinaa qaldamay. Waxaan ku hadla maba aqaanba. Haddii aaba taagantahay, Soomaali waxay markhaati ka tahay intaasoo milyan oo gabdhood oo innocent ah oo lagu dhibaateeyey waddanka. Ma aha inaan gabdhahaasoo dhan aan u beer darayno hal naag iyo laba naag oo video. Gabdhaha waryaa, waxaa aqaanaa dad kun kun dollar, laba laba kun oo dollar ku dira taleefonkaa naqaana annaga.